Haweenka haddaynu nahay, waxaan nahay geed harweyn, innagaa magac nala ku helay, nalana haaraamaya. Raggu inay naharsadaan, haddana hoos naga dhigaan, miyay naga heli karaan?
Iyadoo sanad kasta 8-da bisha Maaraj loo dabaaldego maalinta haweenweynaha adduunka, ayaa maanta laga xusay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xalfadda xuska maalintan waxaa soo qabanqaabiyey dowladda hoose degmada Laasacaanood iyo haweenweynaha gobolka Sool. Xalfadda waxaa looga hadlay sidii haweenku u noqon lahaayeen kuwo la jaan qaadi kara nolosha casriga ah, loona hirgelin lahaa hamiyada san ee ay hiigsanayaan haweenku. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maanta waa maalinteennii haddaynu nahay haweenka adduunka iyo haweenka Somalilandba. Maanta waa maalinteennii, waa maalinta 8 March loogu talagalay inay dumarku ku midoobaan, inay arrimahooda kaga tashadaan. Haweenku waa xadhigga koowaad ee bulshadu ay haysato, waa lafdhabarta bulshada. Marka inaynu fekerkeenna midayno, maskaxdeenna midayno, muruqeenna midayno ayaynu maantoo kale u ballansanay. Sow sidaa maaha?
Anigoo ku hadlaya afkii haweenka gobolka Sool ama degmada golaha deegaanka, waxaanu taageeraynaa 8-da Maars. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan haweenweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo 8 Maarso. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koobaad ee qaranka Aamina Maxamuud Jirde, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Maxamuud Axmed. Kartidii aanu kaaga baranay baanu kaaga fadhina haddaan nahay haweenka heer Sool, inaanu ka helno dowladda doorkii aanu ku lahayn.
Haweenka haddaynu nahay, waxaan nahay geed harweyn, innagaa magac nala ku helay, nalana haaraamaya. Raggu inay naharsadaan, haddana hoos naga dhigaan, miyay naga heli karaan? Haddii kale waxaan lahaa, haweenka haddaynu nahay, sidaa nahay awr hayina, haamihii baan weli sidnaa. Wiy, dhabarku way hoolan yahay, cid naga hoos qaada iyo cid noo og haraadka yaga ilaa hadda lama hayee. Nafteennaba aanu ree xaqeenni sow hela. Haddii kale waxaan lahaa, haweenka haddaynu nahay, haatan dabadeed ragow, dalkaana u soo halgamay kaagama haybaysan karo. Cadkaad naga haysateen inaannu helaan rabnaa, wixii horena iska hubi, waa laydinku daba joogaa.
Waxaa weeye, anuu maalin walba waan siin lahaa haweenka, maalin keliya ma siiya. Haweenku waa lafdhabarta, waa lafdhabarka dadka. Way dhalaan, way dhaxaan. Maxaan kuu sheegay, hadda shaqadii raggayba hayaan, midda kaloo iyagaa dadka u shaqeeya.
Markaad eegto shareecadeena Islaamka, xuquuqda ay dumarku leeyihiin ee Ilaahay u jideeyey ee xaqa u leeyihiin, waxaan qabaa waa mid ay kaga xaquuq badan yihiin ragga. Haddii loo eego la yidhahdo isku mag maaha ama mataqaana way kala mag badan yihiin, dee dhinacaa isku mid ka noqon maayaan. Laakiin haddana sida haweenka loo ilaaliyo, shareecadu ilaalisay ee waajibaadkooda mataqaanaa xilka iyo mid kasta loo saaray in loo daryeelo oo loo ilaaliyo, waxaan qabaa inay tahay xaquuq aad iyo aad iyo aad u ballaaran.
Maanta waxaynu isugu nimi xuskan sharafta leh ee quruxda leh ee maalin xuska maalinta haweenka adduunka, gaar ahaan Somaliland. Ciddii soo qaban qaabisay ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib, laba qodob baan u istaagay inaan ka hadlo. Labadaa qodob waxaa weeye inaynu diyaar garowno diiwaangelinta doorashooyinka, inaynu soo saarno awooddeenna, tiradeenna iyo tayadeenna.
Wahibaa Qiidleh, Somali News TV, Laasacaanood.